Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxa aynu ku falanqeyn doonaa 200 oo maalin ayuu soconayaa dagaalka Ukraine una dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba waxaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa saldhigyada ugu caansan tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilownay dagaalka Ruushka ee Ukraine. Waxa uu soo maray heerar kala duwan tan iyo markii uu bilowday 24-kii bishii Febraayo ilaa weeraradii ballaarnaa ee Kiev uu ka bilowday bariga dalkaasi maalmo ka hor, wuxuuna sheegay in horumar weyn laga sameeyey waa xilliga dagaalka uu bilowday. Haddaba waxaan eegeynaa marxaladihii ugu muhiimsanaa muddada 200 ee maalin ee uu dagaalka socday. Aynu ku bilownay bilowgii dagaalka. 24-kii Febraayo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay howlgal military oo gaar ah oo lagu difaacayo waxaa markii dambe loogu yeeray Jamhuuriyadda Goonigosadka ee Luhansk iyo Donetsk ee Donbass, oo ah goob macdanta laga qodo oo ku taalla bariga Ukraine oo madax bannaanideeda Moscow ay aqoonsatay, balse ay diiday Kiev iyo xulafadeedaba. Putin waxa uu sheegay inuu doonayo in uu Nazi ka saaro Ukraine, wuxuuna dalbaday damaanad ah in Kiev aan weligeed ku biiri doonin ururka NATO. Bilowgii weerarka waxaa bilowday ama la maqlay qaraxyo waaweyn lagana maqlay magaalada Kiev, halkaasoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu go'aansaday inuu joogo. Qaraxyada ayaa mar kale dib u bilowday, waxaana weerarada ay ku fideen magaalooyin dhowr ah oo dhaca bariga iyo koonfurta dalka. Midowda Yurub markii ugu horeysay waxa uu ku dhawaaqay hub la geenayo dalka Ukraine. Reer galbeedka ayaa cunaqabateyn dhaqaale waxay kusoo rogeen Ruushka, waxaana la adkeeyey muddo kadib cunaqabateyntaasi oo weliba si aad ayaa loo adkeeyey. Mareykanka ayaa balaayin dollar oo gargaar militari ah waxa uu siiyey Ukraine. Midowda Yurub ayaa markii ugu horeysay isna waxa uu ku dhawaaqay hub la geenayo wadanka Ukraine. Reer galbeedka ayaa cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogay Ruushka, waxaana la adkeeyey muddo kadib cunaqabateyntaasi. Mareykanka ayaa balaayin dollar oo gargaar militari ah waxa uu siiyey Ukraine. Kherson. Maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, ciidamada Ruushku waxa ay qabsadeen ku dhowaad dhammaan gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine. Kherson waa aag muhiim u ah beeraha, sidoo kalena waa istaraatiijiyad, sababtu waxa ay tahay waxay ku taallaa cirifka jasiiradda Crimean oo Moscow ay la wareegtay 2014-kii. 3-da bishii Maars ee lasoo dhaafay, magaalada Kherson ee ku taalla daanta midig ee webiga Dnipro ayaa noqotay magaaladii ugu horeysay ee weyn ee gacanta u gasha Ruushka. Iska caabinta Kiev. Isku daygii ay ku doonayeen inay ku hareereeyaan Kiev oo ay ku qabsadaan Kharkiv, magaalada labaad ee Ukraine, ayaa ciidanka Ruushka la kulmay iska caabin adag. Dhammaadka bishii Maarso ee lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa dib u daabulay dhanka Donbass oo ay qayb ahaan gacanta ku hayeen gooni-goosadka uu Ruushka taageero tan iyo 2014-kii iyo koonfurtaba. Kabixitaanka ciidamada Ruushka kadib helidda tobanaan meydad rayid ah oo laga helay gobolka Kiev, gaar ahaan magaalada Bucha, ayaa keentay mowjado cambaareen caalami ah iyo furitaan baaritaano caalami ah oo ay wado maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka. Isla markiiba kadib markii uu bilaabay weerarkiisa, ciidamada Ruushka waxa ay hareereeyeen Mariupol oo koonfur bari ah iyo sidoo kale dekadda istaraatiijiga ah ee badda Azov, oo ogolaatay Moscow inay sii wadaan inay gacanta kusii hayaan dhulalka u dhexeeya Crimea iyo gobolada ee hoostaga Ruushka sida Donbass. Dhanka Mariupol, isla markiiba kadib markii uu bilaabay weerarkiisa, ciidamada Ruushku waxa ay hareereeyeen Mariupol oo ah koonfur bari iyo xakameynta dekadda istaraatiijiga ah ee badda Azov. Waxay u ogolaatay Moscow inay kusii socoto dhulka u dhexeeya Crimean iyo gobolada kale ee Donbass. Ilaa 2500 oo dagaalyahano Ukraine ah oo ku go'doonsanaa warshadda Azovstal, oo ay ku jiraan 1000 qof oo rayid ah, ayaa iska caabiyey ilaa bartamaha bishii May ka hor inta aysan isdhiibin. Sida laga soo xigtay Kiev, Mariupol 90% waa la burburiyey, qiyaastii 20,000 oo qofna way dhinteen. Gadoominta haruurka. 30-kii Maarso, Maraykanka wuxuu ku eedeeyey Moscow inay sababtay cunno la-aan caalami ah. Ruushka ayaa xayraad dhanka badda ah kusoo rogay Badda Madow, taasoo ka hor istaagtay Ukraine inay dhoofiso ilaa 20 milyan oo tan oo haruur keedsan ah. Gabagabadii 22-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore waxaa lasoo gabagabeeyey heshiis ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay, waxaana mahaddaasi iska leh dhexdhexaadinta Turkiga. Horaantii Agosto, shixnadii ugu horeysay ee 26,000 oo tan oo qamadi ah ayaa ka tagay dekadda Ukraine ee Odessa. Dagaalka gaaska. Reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu joojiyo gaaskii muhiimka ahaa ee u dhoofi jiray Yurub.
Gaar ahaan Jarmalka iyo Talyaaniga, isaga oo ka jawaabaya cunaqabateynta lagu soo rogay. Tan iyo 31-kii bishii Agost ee lasoo dhaafay iyo kadib bilowgii bishii July, shirkadda weyn ee saliidda ee Ruushka Gazprom ayaa mar kale hakisay sahaydeedii iyada oo loo marayo dhuumaha gaaska Nord Stream, iyada oo marmarsiyo looga dhigay sababo farsamo awgood. Xakameynta Luhansk. 3-dii Julaay, ciidamada Ruushku ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan gobolka Luhansk kadib duulaankii Severodonetsk iyo Lysychansk, waxayna hadda gacanta ku hayaan Donetsk si ay u qabsadaan Donbass oo dhan. Magaalooyinkii ay gacanta ku haysay Moscow waxa ay kusoo rogtay amara isticmaalka rublka, oo waa lacagta wadanka Ruushka, bixinta baasaboorka Ruushka. Aftida ayaa sidoo kale loo qorsheeyay inay si rasmi ah ugu biirto Ruushka. Weerar rogaal celisa oo dhacay kana dhacay koonfurta. Bishii Agoost ee lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine ayaa qaaday weerar rogaal celis ah oo aada u ballaaran. Ujeedaduna waxa ay ahayd inay dib u soo ceshadaan gacankuhaynta Kherson. Sida laga soo xigta Kiev, in ka badan 10 tuulo ayaa la qabsaday, waxaana la burburiyey kaabayaasha istaraatiijiyadeed iyo buundooyinka webiga Dnipro, taasoo carqaladeysay qadadka saadka ee Ruushka. Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay dedejiyeen shixnadaha hubka culculus ee dalka. Weerarkii rogaal celiska ahaa ee Ukraine ayaa ku qasbay ciidamada Ruushku inay kasoo noqdaan dhanka koonfureed. Halista nukliyeerka. Tan iyo 5-tii bishii Agost ee lasoo dhaafay, dhinacyadu waxa ay isweydaarsadeen eedamo dhowr ah oo duqeymo ku saabsan oo lala beegsaday warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia oo koonfur ku taal, ahna tan ugu weyn Yurub oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay. 1-dii Sebtembar, wafdi ka socda hay-adda atomikada adduunka ayaa ugu dambeyn la ogolaaday inay kormeeraan goobta kadib markii ay u aragtay in xaaladan aan lagu sii jiri karin. Waxay hay-addu dalbatay in la sameeyo aag ammaan oo ku yaalla agagaarka saldhigga. 11-kii Sebtembar, Ukraine ayaa ku dhawaaqday joojinta reactorkii lixaad iyo kan ugu dambeeyey ee ka shaqeynaya warshadda. Horaantii Sebtembar, Ukraine waxa ay weerar lama filaan ah ku qaaday gobolka Kharkiv ee bariga. 11-kii Sebtembar, maalintii 200aad ee dagaalka, Kiev waxay ku dhawaaqday xoreynta qiyaastii 3000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo dhula oo gacanta lagu hayo, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Kupiansk, iyo sidoo kale dib u soo celinta joogtada ah ee magaalada istaraatiijiga ee Izium. Daawad, adigu maxay kula tahay? Yay u dambeyn doontaa isleedahay guusha? Ma Ruushka ayaa ku guuleysan doona oo wuxuu qabsan doonaa guud ahaan Ukraine, ama Ukraine ayaa ku guuleysan doonta oo dib u eryi doonta Ruushka? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena qaybta wanaag intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.